NISA oo le maahira magaalada ku jira, maahirku ma ahane, maahirku waa nimanka nabad sugidda dhexdooda wey oo loogu talagalay ra'iisul wasaaraha in lagu qarxiyo.
Buuqa hareeyay guddiga doorashada ayaa cirka isku sii shareeray, iyadoo ay gaartay in uu faraha la soo galo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare Roble ayaa xubinnimadii ka qaaday Maxamed Xasan Ciro iyo sidoo kale Cabdiraxiim Cabdicasiis Aadan oo lagu eedeeyey fooda ay ka dhex bilaabeen guddiga doorashada dhexdiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaana xubnahan ku bedelay xubno kale. Sidoo kale khilaafka doorashada marka laga soo tago, NISA ayaa warisay in ay khatar amni jirto. Khatarta amniga ayay sheegeen inuu si gaar ah ugu socdo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Haddaba khataraha amniga la wariyey iyo khilaafka doorashada hareeyey ayaa waxaa ka hadlay shacabka magaalada Muqdisho.
Aniga horta waxaan u arkaa markaan laba arrimood kala qaado, arrinta doorashooyinka iyo amniga, midda laga qaaday nimanka guddiga laga qaaday, waxaan u arkaa ra'iisul wasaaruhu inuu awood u leeyahay, sababtoo asaga loo idmaday oo Soomaali oo dhan shanta qaybood oo ka mid inta laisu yimaado asaga loo idmaday, asagaa awood u leh. Middan amniga nimanka sheegaa wadaa, nimanka sheegay. Anigu waxaan aaminsana haddeer arrintaas oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa midda la sheego kale hadda inay ku xiran tahay aaminsana, inay ku xiran nimanka sheegay oo NISA oo le maahira magaalada ku jira. Maahirku ma ahane, maahirku waa nimanka nabad sugidda dhexdooda wey, ayagaa wax diyaarsan wey oo loogu talagalay ra'iisul wasaaraha in lagu qarxiyo. Laakiin Ilaahay baa awoodda iska leh, waxba qaraxna ma samayn karaan, waxna nafta kama qaadi karaan. Ilaahay qofta uu nafta ka qaado nafta ka tegay, waxayna ku dambaynayaan shalayta ku dambaynayaan dadka waxaas wadaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ha iskaashadeen, ha isgarab istaageen, ha doorteen dowlad, ha doorteen dowladda. Waddanka kama jirto dowladdii waa dhacday, ha la doorto dowlad.
Aan ra'iisul wasaaraha aan guddigii waagi dhow xilka ka qaaday, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo dhana doorashada u dhiibatay, madaxweynuhu waa ku wareejiyey doorashada, amnigana waxaa ka jira iyadana waa ognahay. Marka ra'iisul wasaaruhu qofkuu rabana xilka waa ka qaadi karaa, kuu rabana waa magacaabi karaa. Xildhibaanada lalahaa maalinahood waxaa laga reebay shahaadada loo diidana. Haddee ra'iisul wasaaruhu wixii cadaalad darraa inuu reebo xaqu u leeyahay, xaqu u leeyahay inuu reebo wixii boob ku soo baxay. Waan ognahay oo kuraasta qaarkood inaysan wax doorasho leela ku imaan oo boob iyo xoog ku yimaadeen, dadkii lahaa oo odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii aysan hal qofna soo dooran oo ciidan doorteenna waa la ogyahay. Haddee cadaalad darra ra'iisul wasaaruhu raalli ka noqon maayo, waa inuu ka soo horjeestaa wixii xumaan ku yimid. Awoodda ra'iisul wasaaruhuna isagaa iska leh, qofkuu rabana xilka waa ka qaadi karaa, kuu rabana waa magacaabi karaa. Waxaa shakigaas ruuxaas ummadda Soomaaliyeed o dhan uu ku jiraa, inta wax garato dhan shakigaas waa ku jiraa. Marka annaguna sidaasaan uga shakisanna. Marka waayahan xaaladdu say iskugu darsan tahay lama yaqaan ba allo amuuraha saal ilaa waddanku ka baxa, waddanku wuxuu ka laalaada qar, ilaa uu qalkaas ka baxaano doorasho la gaarana qarka ka bixi maayo, waa ku jiraa. Wax kastoo doorashada dib loogu dhigaana waa samaynayaan qoladan fillada fadhidaaho. Marka Ilaahay ummaddaa ka gargaaraan leenaha, waa lagu qatalma madaxweynahan, madaxweyne lagu qatalmo lagu fuudaadaa la yidhaah. Waqti madow, taariikh madow aan soo marnay. Marka Ilaahay dib nooguma celiyo wixii aan soo marnay.
Ninkan ra'iisul wasaaraha oo hadda xilka ka qaaday, guddiga ka qaaday, marka guddigaas oo ka qaaday in macnaha in uu ka qaaday ma ahayn, balse guddiga la magacaabo macnaha doorashada meeshay ka socotaa rajiyana.
Haddii xaalad saan si ahaato, maxaa dhici kara?
Wallahi amniga hadda, wallahi hadda saacad saan si ahaato, amniga waa sii xumaanayaa. Shacabka masaakiinta xabadaha ay ku bilaabanayso. Marka anaga haddaan mutalina shacbanahay, ma rabno dagaal iyo foodo iyo kac iyo hadda ma rabno. Waxaan rabnaa madaxda sharafta leh inay isku taasilaan oo Ilaahay ka cabsadaan ee shacabkaas wax u qabtaan aan rabnaa.
Guddiga doorashada ayaa maalintii shanaad bixinaya shahaadada xaqiijinta xildhibaannimo, iyadoo ay qaateen xildhibaano badan. Arrinta iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa dhashay khilaaf guddiga dhexdiisa ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.